Soorya ruuxay qaado, suxullada ka leefo, saluug badan ha noqonine, saxanka iyo fandhaalkana sanqadhooda kala dhowr, so bannaan istaago, sakhiquudka ka ahow, sabool iyo nin duunyo yar sido iyo adduunsi. Dugsiyada la aado, dadaal loogu wada jiro, darajada aqoonto dadku buuni wada yahay, duqeyd iyo wax ma ereygaa buuni wax loo qadan wasiirkii buuni waa aqoon-yahan weeye, magarasa, caalim.
Haye lamaca.
Haa, ayuu la miciye, waa Soomaaligiina weeye, waa Soomaaliga barax tiran weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Halabuurka oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa shaashada telefishinka Horn Cable. Barnaamijka waxaa alaaba soo diyaariya idinla socodsiiyana anigoo Axmed Doola. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti uga ah Cabdirasaaq Maxamuud Diiriye oo ku magac dheer Tixmacaanshe. Cabdisaaq, Horn Cable TV kusoo dhoweeye barnaamijka Hibada Halabuurka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhahoy walaal, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Maanta inaan ka mid noqdo Horn Cable TV iyo Hibada Halabuurka, wax badan aan shashadaha ka daawanayo islahaan maruun inuu goobtaa ma kasoo muuqatid. Maanta inaan ugu goobta fadhiyo aad bay sharaf iigu tahay.
Annaguna waa kusoo dhaweynaa. Barnaamijkeena iska gudageli doonaa. Cabdisaaqow, bal maansada u horeysaan noo soo qaban doonaa, Gufaaco. Maansada Gufaaco bal horta maxay tahay?
Horta maansada Gufaaco haddaan sir dul taago, waa maanso dhaqana oo af fara badan iyo agab fara badan oo aynu lahaynoo tasoobay sida haddii badanka roobabkii baa ku jira, haddii badanka leeyahay waxaa ku jira dhirtii baa ku jirta, ugaadhi baa ku jirta. Waa maaso miida oo ka barax tiran haddii badankeeda leeyahay afafkii kale ee qalaad ee doolka inoogu imanayay. Markaan leeyahay ka barax tiran tahay, waxa weeye waxaa maansada waxay ku socotay xarafka ga. Xarafka gana waa ka mamnuuc, kuma jiro haddii badankeeda leeyahay luqadda Ingiriisida iyo luqadda Carabida labada midna kuma jiro. Marka sidaasay u noqotay miid fadhida u noqotay.
Maxay ku bilaabaysaa?
Maansada haddaan araarta ku bilaabo, waxay ku bilaabmaysaa halkan. Maansada araarta waxaa ku jira 19 abwaan. 12 abwaan duuduub bay ku jiraan oo 12-ka abwaanee guba ka qayb galay weeye. Toddoba abwaanna waa abwaano kale iyaguna. Marka abwaanada dhammaantood hal abwaan baa ka nool, Ilaahay dhammaantood ha u noqdo naxariisto, godka ha u Nuuriye, abwaan Xasan Gene baa ka nool. Isagana halkan aad uga salaamayno. Marka waxay ku bilaabmaysaa maase haddaan bilaabo: Ganitii ku talax tegey gaariye tabtiisii, guhaad faalladiisii, Gahayr weedhihiisii, gamuutiya ugaaskii, godadkii darwiishkiyo guba nimankay soo xidhay, guga waanu simannahay, gooshkana anuunbaa geeraarka falanqayn, garaadka iyo maankaan gabayada ka hoorsha, gini lacaga kuma helo. Halkaa markay araartii tahay waxay gelaysaa roobabkii iyo roobabkii halkaa bilaabmaya. Markaa geyigoo barwaaqada gidigii tigaadiyo ku samaaday laga yaal, gudguduu habeen miray, garamaale soo guday, guban iyo ilaa xeeb, gagaab iyo bannaan maray, gabadhkiina ku hakaday, gadal celiska mayguna galacda jiidhka waa beri, gunta intuu ka soo kacay, gufaaciyo daruuriyo gulaama soo xidhay, guduudkiiyo madowgana gudcuriyo habeenu eg, galalacdiyo hilaacana goonyaha isaga kacay, gadiidkii mid hooraa, gabalkiiyo cadceed dhaca gelin dhexe ku gaadho, guud ahaan adduunyada gabal xidhan la moodo, gabayooxa dhaxantiyo geydhiyo dabayshana guulaheen ka reebo, galladeeba lagu jiro. Halkaasi waa roobabkii iyo dee waxaad aragtay isku qofran weeye. Marka haddii roob do-o dee waa in tigaadi baxdo, soo maaha? Marka tigaadi baa ku xigta. Gegid iyo bannaanada gebiyada sintoodiyo gawdiidka buurtana geeduu ka laaceen, gobku faraqa saaro, gomushkuna midhaa dhalay, gamiinkuna bislaado, gahaydh lagu hadoodilay, gurrihiiyo qadhoontana gabdhuu asal ka jafayaan, galoolkana mar diirtaan, geedgaab dhammaantii gorodda isla galayoo geedba geed ku maran yahay, gabolkuba hadduu dhaco Guure aan la socon karin, gabolkuba hadduu dhaco Guure aan la socon karin, gargoorkuna guniyo baar garba siman la moodo, gabal daye sidiisii geesaha u kala fiday, galka dacalka kula jiro. Haddii dee tigaadii lasoo sheegay, tigaadii maxaa cunaya? Dee waa in la helo wixii tigaadii cuni lahaa ku noolaan lahaa, soo maaha? Hadday ugaar tahay ama hadday xoola tahay sidoo kale.
Intaynaan tigaada ogeyn, gabaldaye dad badan oo dhalinyaradan dambe ka mid ma fahansan. Bal gabaldayaha u yar sharaxmay.
Gabaldaye horta waa geed yar oo dhirta geed gaabkaaba ku jira ka mid yahay, caleen yaroo jilicsan buu leeyahay. Dhulka badanaa raasaha guryaha iyo rabadanaha ka baxaa, Waa geed badanaa la dhaho marna cadceeddu xaggaa u raacaa, marna xaggaa u raacaa, sidaa weeye. Wuxuu yidhi: goodir idhinka daaqiyo, garanuugta yaacdiyo, gari siig la moodiyo, goni daaq biciidiyo, gaani xoogu dhaladiyo, gosol iyo maroodiga, gucmaale aariyo, gaatame shabeel iyo gisil soo gadootiyo, galowgiyo shimbirihiyo, galidhka iyo fiintiyo, galaayuuska ciyowgiyo, gorgorsamada haadiyo, guumays waxyu-atiyo, gungumaha abeeskiyo, guuguule aan kicin, goob qura la joogo, gardarradu mamnuuc tahay. Majannadii baa la joogaa meeshan aan waxaasoo laysugu yimi, haddana aan lays eegeyn. Goroyadu wariilaha goofka ay ka saarto, gorayga iyo haldhaagana gaadh culus la moodo, gaas iyo col weerara, guutooyin dabataa, goldololo aan siin. Halkaa erey baa ku jira yar adagoo. Wariile waa goroyadu marka ay dhasho taanay dhalka yar ka soo qolofta ka soo baxeen, taanu baalka taanu baal dilaacsan weeye, ilaa wariil la dhahaa. Markuu yar korana raan yar baa la dhahaa. Waxaa ku xigta marka haddii dee intii kale la soo tilmaamay in xoole kalena la sheego. Adagoo halkan geelaa ku jira ugu mudan. Wuxuu geelu raysin wada yahay, gaanuu meelu foofo, gubatooyin iyo hawd gole looga oodo, gelgelimaan dhargaha dhigay, gaawe loo cidaado, gaawe loo cidaado, ganuunka iyo suusaca, galxoodka iyo karuurkana gobaad laga daluuco, gorofyada la dhaansho, gadhur seenya laga lisay, gurada raarta yaallo, gurboodka iyo ciyaalkuna gaajo aanay qabinoo, gasiinka iyo oontana gawska aan la saarin, waaba la caana diidayba. Ya waa in dee awr geela la sheegay, awrkii baarqabkiina la tilmaamay, isagana la sifeeyo sidaynu ku naqaano suugaanta. Garba shaalle awrkuna gaadada sakaarkiyo golaa iyo hareeraha, giirka iyo tawaadana geyn madow ku yeesho, gundihiisa dabarkana guntub laga ilaasho, garka aan la surinoo, garaac iyo ulayntana foga feerihiisa gacanaan la taabsin, galiilyada micida iyo gariirka iyo doobtana garnayl meel fog laga riday, gooh libaax la moodo, gulguulka sheenkana, galoofta iyo abeerkuna goojada amaaraan, gaasaa bax wadaya. Waa wada rimay buu gelu gaasaa bax ere ka soo jeeda, cashata baa la dhahaa. Halkaa markii intaan soo sheegno waa inaanu dee agabkiina sheeg waxaanu iska lahayn innagoona farsamaysan jirnay, warshadaha innaguna kula soo bixi jirnay. Markaa waxay ka bilaabmaysaa inay gudin gudinoo dagoyso, guri lagu yagleelo, gabaad loogu soo dhigo, gaabanaha adhig iyo geela kiisa dhalayga, gufeeyaha hangoolkiyo, garabqaadka oodiyo, gaashaan wax caabiya, gamunaarka lagu gano, garmaqaate loo dhigo, golxob lala haliiliyo, gaaleefta warankiyo, galxisada wadaantiyo, gurta xadhigga laga rogo, geedi iligta lagu dabo, go'a labada qaydiyo, garays dumarku qaatiyo, gurguraarta simaniyo, googooska hararkiyo, gibil awrka lagu xidho, garta geedka lagu noqo, guurti loo cimaamado, gayaan dadab wadaagiyo, galbisiyo mashxaradiyo, gaafo lagugu sooriyo, gashi lagula qaybsado, gaari xoola laga tubo, gacaltooyo iyo xidid giddigood waxaan tahay gaar anaa u yeesho, gaag yar baa ka sii hadhay, gunnimada ka doorto, guntigana umaan xidhan, gob sidaan u noqon lahaa. Dhammaan wax allaale waxa aan soo sheegay anigaa iskale buu leeyahay. Haddana waa wax meesha ka baxay oon cid aanay ogeyn baylaha maanta. Haa, maansida Gufaaco intaas iyadu ku afmeeran tahay.
Haddaynu maasida Gufaaco, Cabdisaaqo, intaa kaga nimaadno, bal aduu xilligii u horreysay, Cabdirasaaqo, waad isku dayda inaad wax curiso ama hal abuur noqoto, bal xilli may ahayd?
Iyo horta walaalow, inkastoo ninkaa miyiga ka soo tacabiraan iska miyiga ka yimi iska ahay, intii horta aan dee aqoontan bartay dambe ee dee hadda horta dee qalinkii buugga wax la qoro, horta intaasaan soo galay bahasha dhowaan ilaa inihii aan dugsiga sare soo galay, intaasaan maansada micdeedaan inaan isku dartay inaan bulshada dee wax nafle bala soo gudbin karayo.
Way aynu hore u sii soconno. Maansada Sahan, bal maansada Sahan maxay ka hadlaysaa?
Maansada Sahan walaalow, sidaad magaceeda ka arkayso, horta waa maanse dhiirigelina. Waqtigii aan dugsiga dhexe ku jiray, maxaa leeyahay, dugsiga sare aan ku jiray, secretary aan ku jiray baan curiyay maansadan. Waana maanse dhiirigelinaya hayado markaas aan dhiirigelin u baahda anigaa dib ugu noqon jiray maansadan, dib u akhrisan jiray. Waxaan oran karaa waxay ka soo saartay caqabado fara badan iyo dadaal fara badan iyo dhiirin fara badan baan ka helay. Maansada waa maansada waxaa laga yaabaa dee maanta inaad ardaygu yahay dugsi sare uu yahay, berito jaamacad tegiyo, jaamacad wuxuu la tegi lahaa waa inuu sii diyaarsado. Marka iyaduna waa noocaa weeye maansadu.
Maxay ku bilaabaysaa?
Maansadu waxay ku bilaabmaysaa: sahan weeye dunidani, sadcaal baynu gelaynaa, sahayaanu qaadano si aan hore uguurka saba lagu nagaadiyo, saldhigaan ka gaadhnay, suuree naftaadoo.
Sahal maaha qalinkuye, sibiq yaanu kaa odhan, suryo yaanu kaa gelin, seexa yaanu kugu odhan, saxda intaad ka doonto, saahidaadda badiyo suumaha aroortii, sare intaad u boodo, sadka ayuu ku dhaafine, safka hore ka sii raac. Su-aal weeye dunidiiye, socodka iyo tallaabada sidaa aad u qaadaad saamigaa ku helaysaa, sawdkana macaanee, saadaasha dheeree, socotada waddada hay, seetada u dheeree, seetada u dheeree, siladaha wax lagu guro, saabka iyo dhiilkiyo sudhayada adkaysto, sibraarada u buuxsada, sirta si ay u gaadhaan. Seef weeye qalinkuye, sacbada adoon dhigan, saakaba dhabada qaad, salaamada u sii dhigo, sayniska iyo aqoonta sabankaynu joogno, saru qaaday dunidu, samadaa la tiigsaday, sahan badaha lagu maray, salka buurta lagu tegey, soor iyo bilaawiyo sirib looma fuulini, saxeexa iyo qalinkaa sahlay oo dhabbada tusay, sugihii naftaadiyo siliciyo dhibaatada suulinayo weeyaan, saluugyaanu kugu dhicin, saru qaada qoonto, sahankii biraatee surmaseegtayay dhicin. Soo jeed habeenkii, subaxiina horu toos, saqaaf maalintiiyo surmiga iyo haraadkana saymaha u jiidho, sulufka iyo dabaylaha, suudiga cadceediyo sooyaanka qaylada, Sool iyo dhul buurale, si yarbaad ku dhaafiye, samayda haysa daabko, saawir maanku yuu noqon, saa dambaad ku furaysaa, sayax iyo badhaadhaha, salaxyada dushoodiyo siiqa webigu uu maro, sidaa weeye guushiiye, soo taaba yoolkaaga. Saafi waxaad ka noqotaa surdubka iyo qalloociyo surimada madow iyo saamaleelka badan iyo sagsaaga iyo ceebaha, sidoodaba ka dheerow, sunta iyo qadhaadhkuna sonkor yaanay kula noqon, saamaxaadda badiyo samaantiiyo wanaagguna saldhigga ku ahaato, sawraceenni hore iyo sumadeenni dhaqankana saxashada ka dhowro, sinjigaad ka dhalatiyo Soomaali quruxdeed sakal yaanu kaa gelin. Sooyaal qormaa jira saacadduna sugaysee, sakatiga adoon marin, sibqashada ka daayo, saameel ujeeddada, sarbeeb weedhahaago, surduh iyo humaagsaar, sirowgiyo khiyaamada, suruuqdiyo xumaantiyo sadhada iyo xasaradaha, si sawaaba loo yidhi sidaa laguma qaatee, saawee dareenkaaga salka ciidda ugu jooji, soorya ruuxay qaadoo suxullada ka leefo, saluug badan ha noqonine, saxanka iyo fandhaalkana sanqadhooda kala dhowr, so bannaan istaagoo sikhiquudka ka ahow, sabool iyo nin duunyo yar, sido iyo adduunsi.
Bal maansadaasaan oo dhiirigelin u badan dhalinyarada iyo qof kastoo dhiirigelin u baahan, bal muxuu ka baran karaa waa isleedahay, Cabdisaaq?
Wuxuu ka baran karaa de wallaahi waa dhaqankiina iyada lafteeda kama madhna oo ereyo culus culus baa ku jira.
Ereyo culus baa ku jira.
Haa, sida haddeer oo kale ereyga sirib baa ku dhex jira.
Way, muxuu noqonayaa sirib?
Ereygaa sirib waxa weeye badanaa ereygaa dhalinyarta iyo dadka xoog looma yaqaano. Ereyga sirib waxaa la dhahaa fardaha kooda lab ee qoodhka ah ee aan la dhufaanin ayaa la dhahaa sirib. Faraska kiisa lab ee la dhufaanay xiniyaha laga saarana waxa la dhahaa sangi. Oo badi waxaynu adeegsanaa ereyga sangina adeegsanaa. Marka ereygaas waa sidaa weeye, macnaha wuxuu leeyahay aqoonta looma dagaalamin yaa iyada.
Cabdisaaq, guntiga gabagabadii barnaamijkeena kusii saqeyno, bal maansada Dambarsame aynu markan soo qaadano. Bal Dambarsame maxay ka hadlaysaa?
Dambarsame iyada lafteedu waxaad moodaa maansooyinkaygu inay xaggii la xidhiidh la leeyihiin dhaqankii iyo dib u noqoshadii. Maansooyinka dhaqanka xoog bay fara badan yihiin oo maansooyin fara badan baa sida Mahiigaan oo kale, Sarka Dhaban oo kale, Xays oo kale, dib midabkeedu leeyahay. Maansooyin fara badan oo dhaqana noocaasa ayaa jira. Marka maanso lafteeduna waa dhaqan, iyada lafteedu af iyo ereyo baaxad weyn bay xambaarsan tahay. Maansada lafteeda haddana iyadana bilaabo, iyaduna dhaqan bay ku bilaabmay uun. Waxay leedahay: duni lagu baraaro deegaanta roobkana dalku uu ka siman yahay, dambarsamaha xayskiyo dirir hore laga degay, dambarsamaha xayskiyo dirir hore laga degay, darafyada bad iyo buur daruur lagu lingaxayo, dayda ay hilaacdo, dabshidkii la tuuro, deeblow ratiga iyo dhinaxada fardaa iyo dabliyuluca aan korin, doodka ay ku xidhan yihiin, dayla naysha loo furay. Waqtigaas waa galab cadceed dhicigu sawiraya, ma garanaysa. Dayla naysha loo furay, derelaayo gaxsan, derelaay waa roob weeye. Dambarsame isagoo laftiis waa roob weeye. Derelaayo gaaxsani daakiraadda waa beri, dacallada ka soo kaco, duufaan wax qaadiyo, daad reera roge iyo dabaylaha wax tuuriyo, diilin aan lahaynoo danab laga ilaasho, dooxooyin celiyo, durdarradu dindimayaan, duraabayo webiguna daf yihiin jidhaamuhu, doomaar tulaacdo, daylaanku hawro, dixiduna bannaanada, danyaduna sanaagyada, dabataagta cawshiyo, dunyo foofta laga garan, duurkuna man saaro, dureemada ka dheeryahay, dayacaan la qabinoo diihaalka laga baxay, duud maalku wada yahay.
Danyaraha la saacido, dakanada colaadiyo doogta soo kacdoontiyo duutiga la aaso, dadku nabad ku wada yaal, danta ay wadaagaan, daaqa aan la kala xidhan, darka laysku caawiyo, darka laysku caawiyo, doogiyo abaartana degelada la wada yaal, diinta iyo qur-aankana deg deg loo ajiibo, dacwadana la fidiyo, dugsiyada la aado, dadaal loogu wada jiro, darajada aqoonto dadku buuni wada yahay, duqeyd iyo wax ma ereygaa buuni wax loo qadan wasiirkii buuni waa aqoon-yahan weeye, magarasa, caalim.
Ayuu la macaan.
Haa, ayuu la miciye, waa Soomaaligeena weeye, waa Soomaaliga barax tiran weeye. Duqeyd iyo waxgaradka iyo dubabka iyo cuqaashuna damasha ay ku shirayaan, doonyeysi lagu jiro, dibidana harqoodkii docda laysu saaro, dalagii la beero, digirtii lasoo guray, dadabtii iyo arooskana duga laga gangaamo, darfooley la saaro, dirmo lagu sharaxayo, dadka loo dhameeyo, deeqa timaha dabatiyo degan qurux dhalatiyo, dubabka iyo barbaartuna damaashaadka lagu jiro, daalaca ku gaadhaan, durbaansay u tumayaan, deeringeelu wada yahay, dulcadaaga kii hadhay dabarka lagaga soo furay, dareyskay ku curato, dayax iyo cadceedu eg, da'da 10 ka weyno, duudka iyo margiga dheer, diilima madow iyo dawaaduu ku leeyahay, doobtiiyo gariirkana dubaabaad la tuuro, darandoori loo riday, dab la oogay laga garan, dab la oogay laga garan, diigaanyo socotiyo, dugaag weerar qaadiyo, daalin soo haliiliyo, dib jir xoola xadayo, daacuun dilaaciyo, duuma lagu idlaadiyo, dafac maalka lagu arag, dubaaqaa wax dhibi kara, dibnaha aan la soo marin, daaha intaan ka qaadee dabar go'ay miyaad garan, dawo miyaad u haysaa, dib ha loo xireeyo. Bal hal abuurka kale aan su-aasha weydiinayaan leeyahay, bal wixiina waa kan dee meesha ka baxaye, bal si wax almiino, bal in yar ina lagu soo celin karo miyaa haysaan oo kale? Haa.
Intaa waxaa inoogu eeg barnaamijka Hibada Halabuurka oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Cabdirasaaq Maxamuud Deeriye oo ku magac dheer Tix Macaanshe. Cabdirasaaq waan uga mahad celinaa in barnaamijka nagala qayb qaato. Anna waxaan ahay Axmed Dool. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.